Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub. Dhammaan asxaabteena, walaalaheen, waalid, cid walba channelka Aaramow ku jiro waa in salaameynaa. Soo dhawaada, waana kana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada umahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Asxaabta Aaramow, meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Ilaahay ha ku barwaaqeeyo danihiisa gaarka ah. Allah subxaana wa tacaalaana oo ka raali yahay Ilaahay ha u fududeeyo, insha Allah.
Aamiin yaa rabbi. Dhammaan Ilaahay noo wada aqbalo.
Amiin.
Asxaabi, insha Allah waxaan ka rajeyneynaa inaad channelka kor noogu qaadaan. Qofkaan subscribe noo saarin, insha Allah noo saar. Like waa ujeednaa, commentiyadiina quruxda badan, supportka iyo macnaha garab istaaga, ducada iskugu dheehan oo ku mahadsantihiin. Insha Allah noo share gareeye si uu channelkii u weynaado oon Aaramo u wada ahaano.
Insha Allah.
Wixii markaas anaga practically yani aan u heeno yaan idinla wadaagaynaa, oo markaas su-aalo waxaa jira fara badan, Maxamedow, nala soo warsanaayo oo weli waxyaaba anaga aan garanaynin ah.
Insha Allah.
Marka insha Allah iskula durqaynaa waxaas oo dhan. Wixii aan garanayno markaas intii aan soo marnay ah hee waa fududaynaynaa anaga oo waa soo gudbinaynaa.
Insha Allah.
Walaalihii waxay aada noo warsanooyiin maadaama beertina aan tusnay, gurigiina aan tusnay, deegaankiina aan u sharaxnay, macnaha lacagta baadiyaha kasoo hadla, macnaha guri baadiye markii aan rabno inaan gadano aadaan u jeclaanay. Qarash ahaan meeqaa baadiyaha la gadaa oo lagu gadan karaa?
Ha, aada umahadsantahay. Waa su-aal aada u muhiim ah.
Dad badanna anficaysa.
Haa, in la falanqeeyana u baahan, qof kasta oo waxyaalo badan mugdi ugu jirana in laga aftiimiyo, insha Allah. Horta guryaha wadanka hadda ana aan joogno, ama baadiyi deganaaw ama magaalo deganaaw, waxay ku xiran tahay gurigaas quruxdiisa iyo habka uu dhisan yahay, qarashkuu ku baxay. Guri waxaa jiro magaalada ku yaala ka qaalisan kan tuulada ku yaalo. Sababta maxaa keena oo kan tuulada qaali ka dhigay? Gurigan tuulada ku yaalo waxaa laga yaabaa lacag tiro badan ay ku baa. Hadda aniga gurigaa noo dhow 1 kilomitr meel ka yar ayuu noo jiraa, wuxuu joogaa nus milyan dollar ayaa lagu rabaa, beec waay. Marka nus milyan dollar lagu rabaa markaan ku leeyahay, nus milyankaas dollar waxaa laga yaabaa inaad magaalada uga heshid laba guri inaa uga heshid ayaa laga yaabaa, ma fahamtid? Marka gurigiisa uu dhisan yahay iyo nidaamkiisa iyo habka loo habeeyey iyo dhulkuu ku fadhiyay iyo waxaasaa lagu xisaabtamaa, ee laguma xisaabtamo gurigan magaalo ku yaalaa iyo magaalo kuma yaal, laguma xisaabtamo.
Macnaha baadiye keliya saameyn kuma yeelan.
Baadi keliya Saameyn kuma yeelan karo. Hadba qofka dhulkiisa iyo habka uu dhisan yahay ayaa lagu xisaabtamaa. Saasaa loo kala iibsadaa.
iyo Rabitaankaada.
Iyo rabitaankaaga adiga, haddaad baadiye jeceshahay iyo haddaad magaalo jeceshahay, meeshii lacagtaada markaas aad ku bixin leedo oo aad go'aansatay.
Ha, rabitaanka waxaa kaleento muxuu ahay soo galaayo magaalo iyo baadiye midkaa rabtid markii laga baxo, waxaa soo galaayo adig guriga aa rabtid inaad gadatid nuuceewa oo macnaha nus milyankaas oo markaas faraha laga qaaday ama la dayactiray oo adig maa rabtaa mise waxaa rabtaa midaa adi dayactirinaysa? Waxaa kaloo kusii xigo, ma deegaanka guriga kaliya inaad degtidaa rabtaa? Taas laftirkeeda inaa xusno aaday muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Mise waxaa rabtaa dhul weyn inuu uu ku yaalo oo qaybna aad ka degtid, qaybna aa beerihii iyo wixii aad ka samaysanaysid? Sidoo kale maxaa rabtaa inaad xoolo samaysanaysid? Ma waxaa rabtaa hadba qof walba doorashadiisa waa. Qof waxaa rabaa sideen oo kale inuu dhulkii xoolana uu ku tacbado, beerana uu ku tacbado, xoolana uu ku haysto, deegaankiina uu u noqdo. Taasoo kaleento doorashadeeda adaa qaadanaysa. Markaas qiimihii haddii la yidhaha xataa wuu sii kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Dhulka viyaale muu kala yahay. Waxaa kaleento muxuu ahay, markii hore ma loo sii qiimeeyey guriga inuu ahaado degaan oo macnaha ma adaa kowga hore qofkii ugu horreeyo degaysay aa tahay oo dhulkaa gadan rabtaa oo dhulka markaa gadatidaa deegaanka ka dhisan rabtaa, mise guri hore loo deganaayo? Wuu kala duwan yahay si laftigiisa. Guri hore loo deganaa waxba kama maqno, keliya waxaa isbedelaayo dadkiisa ka guuray iyo dadkiisoo degaayo. Laakiin markuu baadiye yahay ama beled yahayba oo markaas guri aan hore loo deganeyn adi aragti inaad dhisatid, biyihii kusoo xidhidiisii iyo korontadii iyo wadadii iyo wixii oo dhan dhaqaalo badanaa galaya.
Dhaqaalo badanaa Galaayo, aad iyo aad.
Taas laftirkeeda xoogaa wax waa ku dari rabto dhiib.
Waxaan ku darrabay, si aad hor u sheegtayba, Naciima say hor u sheegtay, gurigan guri oo viyaale ee hataa ganacsi in ganacsi laga sameeyo ma fudud yahay?
Goob ganacsi marka
Goob ganacsi eh ma ahaan jiri ama ma laga dhigi karaa hataa haddii loo baahdo? Midna ganacsi maba noqonayaba.
Sidiisaba ganacsi maba loogu talagalay. Haddii waa ka dhiga aad dhahdina, maba kuu suurtagelayso.
Haddii laab uu ku jiro oo kale.
Hadduu macnaha guri jiiro oo ku jiro oo meeshii bulshada u badneed oo ugu yaraan uu jiro 3 kilomitr, 4 kilomitr, haddii tiraa suuqan ka sameynaa ayaa ka bulshadii iyo adiga saa isku heshin way adkaanaysaa. Gurigaa marka hadduu viale uu ku yaalo in business laga dhigi karo, asna naftirkiisa beeciisa saas way ku kala duwan yihiin. Kaas iyo kan isku lacag maaha, lacagtay ku kala duwan yihiin.
Soomaaliya saas way ahaan jirtay.
Soomaalina sidaas oo kale leewahay. Guriga oo ku yaalo viale oo suuqa ku yaalo iyo guriga mataqaanaa xaafadaha dhexdooda ku yaalo isku lacag maaha, isku qiimin maaha. Intana sidaas oo kale waayo.
Waxaa kaloo lagu sii xisaabtamaa oo yani muhiim qofku inuu ogaado, tusaale ahaan ganacsi maadaama aad ka dhawaajisay, haddii guriga luuq uu ku jiro oo parking uu lahayn oo kale, wixii oo dad ahoo rabi inay wax kaa gataan oo kale, tusaale ahaan hadda beerihiaan soo horsanayaa, bardhada iyo alaabahaas iyo muxuu ahaa wix beer ku saabsan, dhulka ma yahay dhul cagaf cagaftii iyo qalabkii loogu talagalay beeraha ay gali karaan? Dhulka ma yahay dhul muxuu ahaa xoolihii wixii aad dhaqanaysay qalabkii loogu talagalay?
Aad iyo aad.
Haa, yacni dhul weyn oo baaxad weyn. Marka taas jawaabteeda waxay aan kusoo gaabin doonaa oo keliya qofka waxay ku xiran tahay macnaha guriga asaga uu rabo, wixii adig ku qanciyo, markaas qarashkiisana ku qanciyo, taas waa midda kugu fiicnaan karta. Oo hadda haddaan ku dhahno intaasuu joogaa, 150,000 oo joogaa, 100,000 uu joogaa, 50,000 uu joogaa, 80,000 uu joogaa, macnaha wax oo hadda oo natiijo oo faa'iido oo si gaar ahaaneed ay kusoo saa'iidinaysa ma laha, laakiin rabitaankaada Haddii aad rabtid guri aad adi dayactiranaysid, dhul weyn iyo baaxad iyo degaan iyo xoolo iyo beero aad rabtid, si gaar ahaaneed waa saan hor u sheegnay.
ay ku xiran tahay.
Haddii aad rabtid degaan bis oo macnaha ani ilmahaygii iyo xaajigayga soo wada degayno, sigana si gaar ahaaneed waa oo markaas hadhow waxay noqonaysaa qof walbo dalabkiisa si gaar ahaaneed inuu noogu soo sheegto, oo markaas aan nidhaahno qofkaan alelehe annaga dan kaloo aan ka rabno ama aan ka raadsanayno ma jirto, laakiin qofkiina soo warsadoo dhaho walaalow ama walaalay, macnaha walaalayaalow reer Aaramoobow, meeshaas aad degantihiin waan rabnaa inaan guri ka gadanaan rabnaa, inkastoo meeshan keliya ay aheenoo wadanka oo meel walba aad ka gadan kartid, haddana haddii aad si gaar ahaaneed u jeclaysatid meesha aan deganna, he na soo dheh muxuu ahaa degaan ahaanaan rabaa, ama na soo dheh beer ahaanaan rabaa, wixii markaas adi aad noo soo sheegtid iyo jawaabteeda noqonaysaa. Laakiin iskama dhihi karno guriga qiimahaasaa la gadaa camal, waa kala duwan yihiin.
Haa, lama dhihi karo. Taas waxaan ku darsan lahaa waddanka aan joogno dhulna dhagax waayo, beeraha hataa kama samaysmayaan. In beera ay noqdaan suurtagal ma aha. Dhagax dhulkoo dhanaa wada dhagax eh.
Waa tagnay annaga hataa guriga noocaas maaha.
Haa, guri noocaas oo kale aan beerba laga samayn karin way ku yaallaan meeshaan. Dhulkan waa uu ka mid yahay dhul wax waa dhul carmadow ah oo loogu talagalay inay beero noqdaan oo mataqaana dalag uu ka soo baxo oo laga goosto. Marka adig kee rabtaa?
Tusaale ahaan marka hadda aan idinla wadaagno kale, marka anaga guriga raadinayno waxaan tagnay dhowr guri oo kala duwan. Saasoo kale intaa marka qofkii asaga rabaa midka koowaad hadduu ku guuleysan waayo, kan labaad sidii uu rabay uu noqon waayo, kan saddexaad qarash wuu baxaa oo macnaha yay ku niyad jibinin. Marka koowaad guriga aad tagtid oo kale, halka marka aan baxno ugu yaraan 400 oo yuuro Aa bixaysa oo macnaha ama basiin ku bixaysa ama waxay markaas aad yani dad kaloo kaa qaadanayo ma jirto iyo dadka aa u tagta kaama qaadanayin, laakiin meesha aad u socotid adiga aad safarka u tahay waa inaad qarash gelisaa, bensiinaa qaadanayo maalintaas meesha aa aadaysid, yani inaad dhow aan cuntadaadii wixii aad kusii tashatid.
Aabixiis.
Sidaasoo kaleeto waa marka tan koowaad haddii aaweysid, tan labaad aaweysid, tan saddexaad wixii aad raadsanaysid ay ku xidhan tahay. Kuwaas anaga aan kasoo tagayno kaleeto waxaa ku xirnaa guryaha qaarkood waxay ahaayeen dhagaxa agagaarkooda geesaha ahaa. Maxaa marka wixii aan rabnin male.
Haa, dhulkii oo ku dhisnaa dhagax uu ahay, dhul dhagax eh oo weliba Mataqaana barxadiisa oo dhan wada dhagax eh.
barxadiisa.
Meelaha qaarkeed aad jibiskaaga baahan waa jibina haddaad tirahdana lacag aad u tiro badanaa kaaga bixayso dhagaxaas oo aad tiraahdo waa sima, ilaa dhulkii wuu kala sarreeyaa. Dhagaxii wuxuu rabaa dhagax dhulku kasoo baxay oo rabaani ah waay. Haddii la dhagaxaas waa la jaraa waa Haa, qarash badanaa kaaga baxay markii hore, laakiin adiga guriga sawir ahaan iyo waxaasaa ku aragtay iyo nidaam ahaan u aragtay.
Guriga hataa kala doondoon waa saas. Waa inaad soo aragtaa.
Waa inaad soo aragtaa oo guriga aad tagtaa, aad dhex gashaa, aad fiirisaa barxadiis, aad kusoo wareegtaa. Maxaa Meeqa mitir waaye, say xaaladiisa tahay.
Meeqa hektar?
Markii aad dhextada laakiin xaqiiqada ogaanay intaad safarka ku jirtid ood guriga socotid waxaa ku ogtahay male, ilaan sawir guudaa ka haysataa, laakiin markaa gudaha gashid wax kalaa kuu soo baxay. Saas waay. Marka kanaa tagay, haddana kanaa tagay, haddana kanaa tagay, haddana kanaa tagay, qarash ma xisaabaysta adiga ilaa iyo adiga oo goolkaa laheyd aad gaartid.
Ha, sababta aan taas aan idinku sheegaynin waxay tahay macnaha banaankaasna markaa ka aragtid iyo markaa imaatid labay kala tahay. Oo markaa imaatid adi qanaaco gaar ahaaneed aa helaysaa ama waxaa helaysaa muxuu ahaay in sidii aan filanayay Ma aha.
Ma aha.
Marka insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa insha Allah intaas inaan kusoo gabagabayno. Qof kale intaan raacina su-aashiisa. Walaalayaal, waxaan idin warsanaa, hawshaan ma u yeeratiin shaqaalo? Sababta idin keligiin u qabanaysiin maxay tahay?
Maasha Allah, su-aal aada muhiim waay oona cajiib u ah. Wadankan aniga aan joogno, markii su-aashaas aan usii gudagalo, waxa waaye qof kastaba shaqadiis asaa qabsada. Haddii wixii aad markaas aqoon u leedahay adaa qabsanaya. Hadday hataa aad u xoog badan tahay, maalinba qeybaa ka qabsanay. Adoo deganaan hooshaada ku wato, maalinba qeybaa qabsanaysaa. Laakiin shaqadii aad markaas aqoon u lahayn oo u baahan qof aad kaaga aqoon badan, markaas qofkaasaa keensanaysaa. Sidaasaa shaqadii ay ku soconaysaa. Meeshaan sidii oo wadankeena oo kale maaha, nin inuu kuu shaqeeyo maanta oo dhan oo kuu daalo aad dhehays isbuuc dambaan ku siinaa. Wadankan lagama yaqaano.
Ama macnaha qarashkii uu qofka uu kugu shaqeeyay. Soomaaliya markaad joogto, waxaa la dhahaa isbuuc dambe ku siina.
Aad iyo aad.
Qofkii oo shaqeeyay oo laga yaabo inay ilmo ku xiriiraan, laga yaabo Ha, dantiisii dhan inay xoogaas iyo muruqaas iyo buruskaas uu wato ay ku xiran tahay.
masaakiin iska ah. Aad iyo aad.
Laakiin inta maaha, inta haddaa qof wacatid ee qandaraaska iyo muxuu ahaay heshiiska aad la gelaysid, waa lagu kala baxaa, warqadaa la kala qoran.
Warqadaa la kala saxiixana.
Hadhowna lacagta gacantan kama saaraysid, wuxuu kugu soo diraa warqad biil ahaan ay kugu imaanaysaa. Hadday kugu dhacdana iyada usii kordhayso oo lacag u dhalayso oo dad adi sankaada ka dhalinaya aa muxuu ahay aa kusoo saaraya. Marka waqtigan xaadirka ee ilaa yani inta hadda aan maroono, ma u baahnin in aan shaqaalo gaar ahna u wacno. Hool annaga aan ku filannahay. Macnaha maxay markaan ka duubayo intaas yar 10kaas daqiiq keliya ma ah, maalintaas oo dhan hool aan haynaa oo gacanteena ma u kala liidato. Macnaha marka qaarkeed Naciima hoosh maa la qabatid?
Maya, anigii ilmahayga hataa shaqada dhinacay ka hayaan dhammaantooda, mid alwaaxda daldala, mid gaariga saara, mid musmaarka fujiya, mid mataqaanaa meesha soo nadiifiya. Shaqada waa lasla hayaa. Marka 10kaas daqiiqo oo lasoo duubiyo aan markaas aan ku dhex jiro, shaqada way ka baaxad weyn tahay, aaday u culus tahay shaqada. Guriga qofka ugu yar aan tabar leexan wixii awoodiisa u qaadaa. Shaqa mid oo jamic waay meeshaan wax la qabanayo.
Markaan soo guurayn oo kale, subxaan Allah, qof walba dhinacuu yani uu dhacay.
Aad u dabadaalay.
Ha, daal dhaafay aan noqonay. Macnaha alaabta anagaa isurareyni, inta hoola kasii hayni, muxuu ahaa xamaaligii anagaa ahayn, darawalkii anagaa ahayn. Waxaan aragnay wadada dhexdeeda soo marayna marka qaarka baabuurka iska damin oo dhaanay intaan ka badan Ma wadi karnay.
mas wada karnay. Indhaha isku qabsan.
Ha iska fadhiisano.
Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan aan soo marno, waxaasoo dhan waxaa looga buuxi karaa isku duubnaanta, guul iyo gobonimo. Guushana waa la gaaraa. Waxay ku xidhan tahay keliya wixii adi aa rabtid, rabitaankaada inuu ku hogaaminayo. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay uu kugu hogaaminayo.
Aad iyo aad.
Maxaa raacinaya, Maxamedow?
Waxaan raacinaa-
Su-aal kale ma raacin karno. Intaasaan ugu talagalnay muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyno. Macnaha way sii badanayay su-aasha kale haddii aan raacin.
Ha, waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan raacinaa dadka weliba caa'ilooyinka oo mataqaana ilmahooda ay yaryar yihiin, qurbahan ay ku nool yihiin. Waxaan dhihi lahaa oon kala dardaarmi lahaa intay guri ijaar ah mustaqbalkooda ilaa caruurtaas ay ka koraan 20 sano, 25 sano ay ku heen lahaayeen, ha ku dadaalaano si ay guri ku iibsan lahaayeen, ay guri ku gadan lahaayeen. Taasaan dhihi lahaa qof kasta oo Soomaali ah oo qurbaha ku nool. Dalkiini intii Ilaahay ka hagaajinay oo dib looga laabanayo. Hadhowdii guriga ama gado ama hayso, haddii tiirab kuu timaadan carruurtaada dhexlayso, insha Allah. Taasaan dhihi lahaa.
Haddii aad dhooftidod ka tagtidna, waa lagaa kiraysana.
Waa laga ijaarna, waa ijaarinaysaa adoo Soomaaliya gobolkii aa ka timid adoo degan aa ijaarkaada qaadanaysaa, akoonaa kugu soo dhicaysaa meeshan, automatical waay, wax laska dhacay miyaa.
Ha, marka insha Allah dadkii beerahana soo warsad, macnaha habka loo gata iyo sida loo ijaarta, ayagana muuqaal kalan ka dhigaynaa.
Haddii Ilaahay waa muuqaalkii aa dheeraanayo.
Haddii intaan raacinayna aan dhahna Ha, wayna isku dhex qasmayeen.
Aad iyo aad.
Marka asxaabay, walaalaha channelka Aalamow, insha Allah waxaan ugu talagalnay muuqaalkan si wada sheekaysi inaan uga jawaabno su-aalihiina, si idinkana wax badan aa ugala dhexbaxdiin oo macnaha uga faa'iidaysatiin.
Aad iyo aad.
Wixii anaga aan soo marnayna si khibrad ahaan aan idinla wadaagno. Dad kale waxay noorsanayeen macnaha alaabta guriga maugu imaateen alaabtan taalo. Jawaabaha dambaa kusoo dari doonaa.
Ilaahay.
Yani dadka oo deganaayo kale alaabta ma qaadanayin mise waa ka tagayiin? Qof walba wuxuu rabaa inuu wixii markaas uu rabo inuu ogaado.
Waa ogaanaysaa insha Allah.
Waa ogaanaysaa marka insha Allah.
Insha Allah.
Noo sabar haddii ilaa yiraaha. Intaas maxaa raacinay?
Waxaan raacinayaa dardaartii ugu dambeysay waxay tahay.
Qof kastuu guri iibso oo kusoo celinaya mar kuwaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Faraaqaa dareemaysaa, deganaashaa dareemaysaa, waxaa dareemaysaa nolol aad u degan, insha Allah.
Hurdo dheeri. Qof kale saasoo kaleento maba ka bixiyna maanta masaan u sheekeynayn ila dadkan komitiyadoodii akrinayna mogta. Qof kale wuxuu soo qoray: guri aad leedahay iyo guri ijaar isku hurdo ma ah.
Maya, xaqiiqi waay warkaas. War xaqiiqi ah waay.
Hoosta ka saxiixay.
30 maalmood oo aad xisaabaysid iyo adigoo lagu dhahay ka waran xisaab la'aan noolow, kee fiican?
Qof walba wuu tijaa ogaan kara.
Intaas waa sheekada.
30-ka bay aad u dhowda. Soo wareeganay, way soo wareeganay, way soo wareeganay. Marka insha Allah intaas iyo
nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.